Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channel YouTube keena Aqoon Kororsi Official Channel iyo channel YouTube-keyga Engineer Maxamuud, insha Allah halkan waxaan kaga ogeysiinayaa dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-yada kala ah ee Aqoon Kororsi Official Channel iyo channel YouTube-ka Engineer Maxamuud. Insha Allah waxaynu si toos markaa u bilaabi doonaa maadada technology-ga ee fasalka dugsiga dhexe ilaa iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Insha Allah ardayda waxay heli doonaan casharadaas oo taxano ah. Labada channel ayaa markaa lasoo geli doonaa. Sidoo kale waxayna markaasi u heli karaan hab markaasi muuqaal, iyadoo markaasi habka ugu fiican waxba markaas ay ku fahmi karaan loogu sharxayo YouTube channelka Aqoon Kororsi. Labada channelba markasta waxay markaa ay diiradda saaraan sidii ay markaasi horumar ay ku gaari lahaayeen ardada Soomaaliyeed meel waliba ee markaa dunida ay ka joogaan, iyo in ay markaasi la jaan qaadaan casriga cusub ee markaasi aynu joogno. Waxaynu ku jirnaa 2022. Waa teknolojiyadda, waa heer markaasi waxay markaa ka ciyaareysaa door muhiim ah. Dhammaan markaasi ardayda Soomaaliyeed si toos ah inaad markaasi kaga faa'iideysataan sida markaasi howlkarnimada iyo kartida ay ku jirta ayna ay idinku soo gudbin doonaan dhammaan macalimiinta markaasi bixin doonto maadadaas technology-ga ah. Sidoo kale waxaad hore markaasi kaga barateen cashiro tayeysan oo mar waliba lasoo geliyay channeladaas. Sidoo kale asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Official Channel ee gaaraysa 12,000 in ay markaasi ay channelkeyga Engineer Maxamuud ay ii saaraan subscribe-ka, si ay markaasi ayagana kaga faa'iideystaan waxyaabaha markaasi ee ka soconaya channelka Engineer Maxamuud. Linkigana waxaa lasoo dhigi doonaa qeybta description-ka, commentiga ugu horeeya. Cashirkan maadada technology-ga ah waxaa idinla socodsiin doono anigoo ah Engineer Maxamuud, kuliyadeydana ay tahay Computer Science Department IT. Insha Allah soo dhawaada, hab tayeysan ayaynu idinku bari doonaa. Soo dhawaada insha Allah.